Garab taagannahay Macallimuu, inaan rajaynayno in kursigaanayto uu helo. Suufiqi u sheegay dad badan oo baarlamaanka ku jira oo aan mikrofoonada ka baqa oo aanan hadlinaana dhibay, qaar hadlaayaan u baahana, Macallimuuna kuwa hadlaayo ka mid yahay. Marka Wabarow, saddexda kursi oo baarlamaanka ku yaalla waa taqaanaa, kuwa hadla iyo kuwaanan weligood hadlin. Kuwaan weligood hadlin naga reeb, kuwa weligood aan hadlin naga reeb. Dadaa 4 sano, 5 sano baarlamaan taagan ee weligood ama dooda qabiilkooda ama qaranka ama shaksiga midnaba aanan u hadlin, berrina raba kursiga inay qaataan. Annaga dadka u halgamaayo oo cusub oo dhiigga cusub oo la sheegayaan ka mid ah, ruuxeygu halgamkan ku jiraa. Marka in dadkii hore ee meesha iska fafadhiyo micno darrada u fadhiyey ina laga hor wadaan rabnaa. Dad micno leh hala keeno, dad dadka u hiliya hala keeno, dad dalka u hiliya hala keeno, dad dalka u hiliya hala keeno. Dadka waxaa jira dad cadiban oo badan oo aan matalaad aanan haysanin. Marka shacabka iyo dalkaba matalaadan u baahanaa, qofkuu raba ha noqdo, dumar ama rag. Xoogaa inkastoo dumarka aada ciishaan, dumarkana kursigooda banaanka ha la iska dhigo. Wadar halka kursiyoo gabarta hasku taaban, labada kale ha ku tartamaan, labada kale ha ku tartamaan, ragga ha ku tartamaan. Labadana labadii midkii fiican waa taqaanaay, midna rag midna bixi oo macalimu ku bedel. Sida loo karti badan yahay dadka ha lagu kala doorto, ha lagu kala qiimeeyo. Kolleyba haddii saddexdooda ay tartamaan ama afar ay ku tartamaan, Macalimuun number one inuu galaayo waa hubnaa. Annagana codkeenna waa siinay. Haddaan haweenka Soomaaliyeed aan nahay, codkeenna Macalimuu waa leedahay. Waxaan kuu rajaynaynaa haddii kheyr ay kuu tahay, waddankan waad usoo dhibtootay, waad usoo rafaaday, qarax badan iyo rafaad badanaad usoo martay. Waad mudan tahay maanta kursigaas inaad hesho, waad mudan tahay. Maxaa yeelay dad badan markuu qarax iyo wax ku dhaca waddanku waa ka cararaan, kama aadan cararin. Waxaad muujisay adkaysi, waxaa muujisay hal adeeg, waxaa muujisay qof raba in uu waddankiisa weli inuu u shaqeeyo diyaar u ah. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa haddii ay khayr kuu tahay, waxaa qofka la isagama duceeyo in ay uu xilka helo. Haddii khayr kugu jiro, dhib badan waad soo martay, kii aad ku nasato inuu Ilaahay kaaga dhigo oo Ilaahay kuu sahlo. Waxaan halkaan kasoo gudbinaa bogaadin oo iisoo dhiibay saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyihii hore Cadde Xasan Cali Gaabow, oo asna yiri meesha markaad tagto anna waxaa waay ducadayda iyo qaybtayda meesha ka sheeg. Haddana waa kuu soo duceeyey, annagana gabdhaha haddaana waa kuu soo duceeyey.